Waxaa magaalada Johannesburg ee caasimadda dalka Koonfur Afrika lagu qabtay xaflad lagu soo dhaweynayay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xafladan soo dhaweynta ah ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socota safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Koonfur Afrika, mas'uuliyiinta jaaliyadda Soomaalida iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ee ku dhaqan Koonfur Afrika. Mas'uuliyiinta iyo weliba bulshada goobta ka hadashay ayaa si isku mid ah u soo dhaweeyay madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayagoo u rajeynaya guul iyo inuu horumar dalka gaarsiiyo.
Howlwadeennada iyo diblomaasiyiinta safaaradda, culamaa udiinka, ganacsatada, haweenka Soomaaliyeed, dhalinyarada, odayaasha dhaqanka, bahda saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha badan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay la tahay waxaan wax yar dareemaynaa inay jiraan hadallay aan badnayn. Waxaan codsanaynaa dadka inay muxuu ahay maqalka ku dadaalaan, maxaa yeelay xafladda waqti badanaa la geliyey, dadaal badanaa la geliyey. Saacadaha kooban ee aan joogno inaan isdhegaysanno oo farxadda iyo dabaaldegan si degan aan u wada dhegaysanno aad iyo aad ay u fiicnaan lahayd. Intaas kadib, waxay ila tahay meesha waxa aan u nimid oon caawa u joogna inay tahay inaan u hambalyayno ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan hoggaanka Soomaaliyeed ee la doortay heer baarlamaan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan marka rabaa dalkeenna intii aan muxuu ahay dagaalada sokeeye ka soo gudubnay, 2000 markii la doortay madaxweyne Cabdulqaasim iyo waqtiga aan joogno, marba wuxuu marayay heer ka fiican heerkii ka horreeyey. Maamul walba iyo madaxweyne walba iyo baarlamaankiisa iyo prime ministerkiisa iyo dowladdiisa iyo xukuumaddiisa waxay runtii qabanayeen ama waxay ciyaarayeen kaalin dalka ay ku hormarinayeen. Maantana waxaa farxada in dalkeenna si nabadgelyo ah doorasho ugu dhacdo oo xukunka ay ula kala wareegaan madaxweyneyaal kala duwan. Marka arrintaas waxay leedahay farxaddeeda, waxay leedahay mudnaanteeda, waxay leedahay wax badan oo ayna gelinaysaa rajo runtii aan caadi ahayn. Waa muhiim in annagana aan Ilaahay u barina in nidaam iyo maamul guulaysto inuu noqdo. Runtii aad iyo aadaan ay muhiim ugu tahay waqtigan xaadirka ah. Marka labaad, waxaan leenahay madaxweynaha waa nin waayo araga, waa nin maamulka iyo dalka hoggaankiisa horey usoo maray, waa qof aan dhihi karna ilaa iyo xad wax waa soo qabtay. Mar kale inuu soo laabto waa farxad ummadda Soomaaliyeed, waana rajaynaynaa in haddii gacmaha la isqabto dalka Soomaaliyeed in wax badan uu soo kordhin kara haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo muhiima, waxaan filayaa hadda maalintii la doortay maalinteedii kale lama gaarin, waa usbuuc. Madaxweynaha xilka sii banaynaya iyo madaxweynaha cusubna ilaa saddex mar in ka badan inay kulmeen waxay muujinaysaa bisayl siyaasadeed iyo inay yihiin dad u heelan gacmaha inay isqabsadaan. Arrintaa laftarkeeda waxay u baahan tahay soo dhoweyn iyo dadka Soomaaliyeed inay farxad iyo aad iyo aad. Waxaa kaloo muhiima, waxaad ogtihiin dalkeenna waxaa hadda khibrad leh oo joogo madaxweyneyaal, madaxweynaha hadda la doortay, madaxweynaha ka horreeyey hadda xilka baneeyey iyo madaxweyneyaal kaloo kasii horreeyey sida madaxweyne Cabdulqaasim. Waxaa jira prime ministeryaal aad iyo aad iyagana u fara badan oo waddanka soo hogaamiyey oo aqoon iyo khibrad badan dalka u leh, waayo araga. Waxaan marka isleenahay intaasoo dhan xogaalnimadooda iyo aqoonta iyo khibradda ay leeyihiin haddii la iskaashado oo waddanka ay gudaha soo galaan iyo ka shaqeeyaan ummadda tala iyo tobantaababa, waxaan isleenahay in meel fiican la gaari doono. Intaa haddii aan ka gudbo hambalyada ah, waxaa muhiima annaga jaaliyad ahaan dhibaato badan ayaan u qabnaa dal nabad ah, dad mid ah, baahi badan ayaan u qabnaa. Marka inaan Ilaahay u barinna bulshada qaybaheeda kala duwan, qof kastoo Soomaaliya, madaxweynaha iyo dowladda xukuumadda oo guulaysta micnaheeda waxay tahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo guulaysatay. Ducadaas iyo saboodkaasna aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Intaas haddii aan ka gudbo, aniga fariintayda waxay aad iyo aad caawa ugu wajahan tahay jaaliyaddan quruxda badan ee halkan fadhisa. Waxaad ogtihiin South Africa markii laga hadlayo Soomaalida, dadka qurbaha aaday sanadaha dambe waxay ka mid tahay wadamada aad iyo aad loo milicsado oo la leeyahay waxaa ku nool jaaliyad xooggan, waxaa ku nool muxuu ahay dad abaabulan.
Waxaan isleenahay annaga laftirkeenna saan ognahay, waxaa laga yaabaa dad badan oo murashaxiina markii doorasho ay joogto inay halkan yimaadaan oo waxgaradkeenna iyo odayaasheenna ay mar walba ka hadlaan oo yidhaahdaan, waxa waaye madaxweyne hebel annagaa soo saarnay, annagaa u ducaynay, annagaa taageernay. Waxaan filaa abaalkaas waxaa ugu dambeeyey Caydaruus, mudane Caydaruus aawe, iyo Xaaji Muuse, inay ahaayeen dadkii mar walba halkudhegga dhihi jiray dad markay noo yimaadaan murashaxiin, haddee ducadeenna iyo tufteenna haddii aad qaadataan waa guulaysanaysaan. Waana dhacday, soo maaha? Waxaan marka u baahannahay annaga contributionkeena laka rabay hadday taagan tahay, haddii ducadeenna la aqbalay, haddii supportkeenna uu meel maray oo midho dhaliyey, murashaxiinta noo yimid haddii ay guulaysteen, micnaheeda waxay tahay waxaa la gaaray waktigii annagan intaa in ka badan.
Tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday qof siyaasiya tahay, cadaaladda haddaan qof waliba isagu uusan bilaabin, nin madaxuna cadaalad ma samayn karo. Waa marka annaga halka fadhinaana cadaaladda aan ka qayb qaadanno. Madaxdana waxaan leenahay, Ilaahay dhibkaa culusood qaadeen ha idinla garab galo. Especially Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay ummaddu way kugu han weyn tahay, Ilaahay ha kaa dhigo mid hanka loo qabo meel gaarsiiya, insha Allahu kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sharafta kala duwan ee Soomaaliyeed ee halkan ka soo qayb gashay oo ay u hooseyso safaaradda Soomaaliya, ganacsatada, culimada, dhallinyarada, bahda saxaafadda, bahda diyaalla ku ron yahay, fanaaniinta oo Mustaf Gaaba hogaaminayo, gabdhaheenna sharafta leh, dhammaan waxaan ku salaamay salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Intaa kadib, horta wax ma harin. Reer Johannesburg inta goteen oo goosaarteen ay cuneen, markaasay waxay noo reebeen madaxiyo baji. Waayo war la yidha maba harinba, warkii iyagaa inta bilaabeen soo dhameeyeen, khayr Allah siiyo. Laakiin dhib male, waa noo dhan, ayagaa noo dhahay. Maadaama ay noo dhaheen, iyadaan maaragtay aan sii dabakabayna, insha Allahu tacaala. Sida la sheegay oo hortay ragga badan ay dhaheen, annaguna hadda aan dhahayno, madaxweynaha waxaa halkudhogiis ahay qabyo ninkeeda dhammaystirta. Qabyadii maanta waa horta Allah madaxweynaha inuu dhammaystirna waa rajahaynaa. Waxaan kaloo u mahadceliyaa xukuumaddii ka horreysay, dowladdii ka horreysay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo asaga laftiisu yidhi baarlamaanka markuu la dardaarmaya yidhi, "War baarlamaanow, nin cusub maanta meesha wax ka keeni maaye, nin cusub aan nagu dooranina." Baarlamaankiina waa yeeleenoo waxay keeneen nin shalay xafiiska joogay oo asaga shalay ku wareejiyey, maantana kusoo laabayay. Aad u mahadsan yahay, waa u mahad celihaynaa. Dowladda cusub oo hogaaminaya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka labada gole waa hambalyahaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Ilaahay waxaa idinla qabto. Soomaaliya oo nabada iyo Soomaaliya oo mida iyo Soomaaliya oo maaragtay meeshay joogto ka fiican sii socotaan rajaynaa. Waxaan idin leenahay dadkan shucuurta ay ka muuqato ee dhallinyarada leh, ee culummada leh, ee cuqaasha leh, ee waxgaradka leh, waxay caawa halkan isugu yimideen inay adinka idin bogaadiyaan, waxayna inka sugayaan in aad meel fiican reerka u sannisaan, meesha fiican reerka u sannisaanna aad geysaan, insha Allahu tacaala. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay nin ninka la yidhaahdo yaqaana jari dariiq loo mar lahay. Mudan madaxweyne, waxaan ku leenahay, horaad noo tiri qabya ninkeeda dhammaystirta, qabyadii maanta waa ku hortaallaa. Waxaan kaa codsanaynaa inaad qabyada dhammaystirto. Dastuurka qabyada maalbana hor yaalla dhibuu nagu yahay. Waxaa kaloo dhib nagu ah ninka la yidhahdo gobolka Banaadir, oo mudnaanta gobolka Banaadir maalin walba inta la sheego baarlamaanka la horgeeyo, madaxweynuhu saxiixo, meelna aan laga soo qaadin. Waxaan kaa codsaynaa, mudan madaxweyne, in aad dhammaystirto ninka la yidhaahdo munaasabadda gobolka Banaadir, insha Allahu tacaala. Warkii dee horaa maaragtay loo dhameeyey, waran ilaa iima harin, waan lay daba taagan yaho. Waxaa leeyahay waqti waa dhammaaday, ka fuq mikrofoonka. Dhammaantiin adaan idin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Amina dadka xafladan soo qabanqaabay eegana aaday umahadsan yihiin, si fiican u soo shaqeeyeen. Waxaan dhihi lahaa aniga odayaasha hadal hore ay u dhameeyeen, laakiin waxaan ka codsan lahay, horey waxay ahayd campaign, maanta campaign waa inoo dhammaatay. Waxaan rabnaa inaan madaxweynaha taageerno, la shaqeyno, ogaano.
Laakiin haddaan dhahno sida walaalihii kale horay u dhaheen, media ambo social media inaan marbol iska cayno ambo dad xamano, waa laga roonyahay. Meeshaan waqti badanaan joognaa, inaan ka laabanaan rabnaa, tareenka noola diyaariyo inaan raacno, aan waddankii ku noqono hadii Ilaahay rab keliya. Tareenka uusan noqonin, madaxweynaha waxaan sheegay, tareenka uusan noqonin kii lagu soo baxay, kii lagu noqonayo inuu noqdaan rabnaa haddii Ilaahay rala ka dhigo. Gabdhahaas quruxda badan waddanka laga rabay, odayaashan quruxda badan waddanka inay Qur-aanka iyo madarasooyinka inay kasoo laga rabay. Annagoo dhan waxaa noo baahan waddanka inaan ku noqono. Madaxweynaha waxaanu sheegaynaa, insha Allah, 4 sano hore uu qabay, experience uu leeyahay. Haddana waxaan ka codsanaynaa de meeshii dulduleelaha inuu naga dhammaystiro, oo wixii qabyadii uu sheegayay qabyadiisa maanta ha dhammaystiro haddii Ilaahay reel ka dhigo. Aadaan umahadsanteen, insha Allah. Waa waqtigaa gaaban. Aadaan umahadsanteen. Asalaamu calaykum.
Ka soo qayb galay oo sharafta marti sharafta, waxaan cawada aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galnay xafladda marti sharafta madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hambalyaan ku leenahay, madaxweyne, kun mar labaad iyo mar saddexaad. Xilka lagu idmadana Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu kula garab galo, maqaamka Muqdisho iyo intaas iyo inka badan inaad meel ku keento, meelna gaarsiiso, dalkana aad hore u wado. Tareenka aan noo soo dirtana aan South Africa ka raaci doono haddaan nahay reer South Africa, insha Allah. Dalkoo nabada, dadkoo nabada, isku duubni, midnimo kuna soo afjarmi doonta, insha Allah, guul iyo gobonimo. Waxaana leeyahay waa idin wada salaamo dhammaantiin, walaalahayga sharafta badan.
Qof walba waxaan ku salaamayaa maqaamkiisa iyo sharafkiisa. Waxaan aad ugu faraxsanahay caawa inaan kasoo qayb galo xafladda madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Is the first time aan kasoo qayb galo xaflad madaxweyne. I'm so happy. After that, waxaan rabaa madaxweynaha inaan u duceeyo. After that, waxaan rabaa madaxweynaha inaan u duceeyo oon idhaahdo: madaxweyne, xilka lagu idmada Ilaahay ha kula garab galo, Ilaahayna ha ka dhigo madaxweynihii aan ku wada aflaxno. After that, waxaan rabaa madaxweynaha inaan idhaahdo hal kelimo. Waxaan rabaa madaxweynaha inaan idhaahdo hal kelimo, taasoo ah: madaxweyne, waxaa la sheegaa inaan ku leenahay baarlamaanka 30% mana hayno. Soo waxaan kaa codsanaynaa inaad xaqayna noo soo dhiciso haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Hadal badan ma aqooni, raalli ahaada, waana laygu soo kediyey, qabowgana waa igu batay. Wixii aan dhihi lahayna mar horaa dad akhyaarunaas oo meesha jooga dhaheen. Soo marka waxaan idin leeyahay salaamu calaykum.
Coming, the first president that was elected twice. Our president, the father of Somalia, the great Horn of Africa, the Somali people, I greet you all. Standing before you is Zakaria Hassan, ku magac dheer Zakaria Daar Ali, wiilka gudoomiyaha gobolka Limpopo. Dear President, I do not speak for myself, I speak for my nation, our beloved nation, Somalia. We are honored and excited to have you back, Mr. President. Mr. President, the people of the nation seeks for performance, protection, and peace. The great Horn of Africa, the place of our mothers and fathers, the place of the youth, the new generation. We would like to visit Somalia in the future. Mr. President, the key to open the best version of Somalia is in your hand. We as members of the nation cannot wait and see the best version of Somalia. Okay. Horta waxaan rabaa inaad idin sheego tareenka dhinac ka soo raac, yoosaan ka buuxsamin. Okay. Soomaaliya heshiis ah dunidana.
I would like to introduce myself to begin with. My name is Mohammed Mahdi. I'm a civil engineering student at the University of Witwatersrand. And I would like to first congratulate Mr. Hassan Sheikh Mohamud for winning the elections of 2022. A lot of us have gone through a lot of suffering, and I hope that As him being our new president, Somalia will exit the regime of suffering and poverty and enter a new evolution of success for all of our country. My abti as always used to tell me, dowladdan waa train. Trainka hala soo raaco. Soomaaliya ha noolaato. Yes. Hi, inshallah. Without wasting more of your time, I hope everyone has a very wonderful night and inshallah, assalamu alaikum.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Gauteng ama magaalada Johannesburg wayba siinka salaamay mar lamaad salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo ka hadalow magaagay iyo magaaga jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Eastern Cape, Somali Community Service of Eastern Cape, iyoona hay tahayow jaaliyadda Soomaaliyeed ee lankasow jaaliyadda Digil iyo Mirifle ee dalka Koonfur Africa, wayba uu ka onay tahay hamiin farxadeed ee ma aragnay mar lamaad iyo mar saddexaad lahaaha madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ka hogaami dalka sidii adaniin sheegday oo hayti Soomaali oo helis ee adduunyadana helis leh. Xaqiiqada sideeda ee suun ogno Soomaaliya 1991kii iyo xata dhatiyo Soomaaliya qabiil qabiil ayaa inis haysata, laflafa inis haysata, urur urura inis haysata. Wayba aan baahangna Soomaaliya oo helis ee adduunyadana helis leh. Xaqiiqada maarana sida ee ereygaas erey dadku gadamow, laakiin ini laku dhabay eedayaan dhib badanyi. Wayba aan ka daw aayanaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ini USA maarana arrintaasay usu ku dhabay xamiin du'aadeedu maarana hamiin onay tahay hata in badan war badan ini luwada ambaahan ma ee xafladan onay tahay ducaadaha ay tahay leenka talagalay madaxweynihii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wayba lana mudane madaxweyne, dalka sida ada sheegday oo haytay Soomaali oon haytay helis ahoo adduunyadana helis ee kiin ku fidhayna eed iyo eed iyo waan mahadsantiin. Asalaamun calaykum waraxmatullaahi tacaala.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إلهي baa mahadle, الحمد لله. ثم waxaan u mahad celinayaa guddigii soo abaabulay xafladdan quruxda badan iyo akhyaarta faraha badan ee ka soo qayb gashay, rag iyo dumarba, ay ugu horeeyaan safaaradda Soomaaliyeed ee South Africa iyo councilaha xaafaddan aan degannahay intaba, iyo marti sharafta kale ee gobollada kale ka timid. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin, waana idin soo dhowaynaynaa. Intaas kadib, xafladdan sidii horeba aan u maqalnay oo hore hore dhaceeda nala kugu sheegay amaba aad boorarka ka aragtaan, waxay ku saabsan tahay madaxweynaha, xaflad soo dhoweyna weeye madaxweynaha Soomaaliya ee cusub iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya lagu soo dhoweynayo doorashadooda. Si aad ogtihiin, muddo dheer waddankeennii Soomaaliya waxaa ka jirtay doorasho daahday. Maanta Ilaahay mahaddiis waxaa ah in baarlamaankii uu dhammaystiran yahay, labadiisii aqal ay guddoon leeyihiin, madaxweyne cusub la doortay, wixii dhimanna waa la dhammaystiri doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan bogaadinaynaa oo aan hambalyo iyo bogaadin u diraynaa madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo baarlamaanka dhammaantood, inta dowladda ku cusub oo dhan dhammaantood waana soo dhowaynaynaa, waana u hambalyaynaynaa. Caawa barnaamijkan waa barnaamij weyn. Shirkana hore nala kugu furay oo guddoomiyihii jaaliyadda iyo akhyaar kale noo furtay, laakiin waxa ugu muhiimsan oo aan meeshaan u joogno caawa waa xafladdaas bogaadinta iyo soo dhoweynta oo aan ku soo dhoweynayna madaxdeenna cusub.
Laba arrimood ayaa xafladdeenna caawa mamnuuc ka ah oo aan rabnaa in ay ogaadaan dadka halkaan imaanaya hadlaya inay ku talagalaan ay tahay. Midda koowaad waxay tahay nidaamkii hore ee Soomaaliya ka talinayay ee madaxdan cusub madaxdii ka horreysay hadal lagu duraayo oo laga daba tuuraayo oo xumaynaya taariikhdooda iyo shaqadoodii lagama ogola inay meeshaan in laga sheego. Waxaa sidaas oo kale aan la ogolayn oo aan maaragtay aan meeshaan in laga sheego aanan rabin xafladdan se u qurxoonaato tala qalloocan oo lagu duraayo madaxda cusub in halkan laga sheego iyadana lama ogola. Madaxdeennii hore waxay soo qaban kareen waa soo qabteen, aaday u mahadsan yihiin. Madaxda hadda joogtana wax weyn baa laga filayaa. Shaqo badan baa u taal, ayadaasaan ku garab istaagaynaa, ayadaasaan ku soo dhawaynaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inay shaqadooda u fududaato. Waddankeennii oo israacay oo khilaaf la oo 5ta sano oo 4ta sano ka bacdi markii electionka labaad la gaaro meel fiican soo gaaray baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Sidaa daraaddeed madaxdii hore ee waddanka soo hogaaminaysay madaxdeenna wey waana soo hogaamiyeen, waxay qaban kareenna waa qabteen. Madaxda haddana waa soo dhawaynaynaa, waana bogaadinaynaa, waana u hambalyaynaynaa. Aadaa u mahadsantiin, waa idinku dheereeyay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan saddex shay oo dardaaran ah, maadaama xafladdu ay maaragtay waqtigeedu gaaban yahay. Mid waxaan leeyahay madaxweynaha iyo baarlamaanka, labada oday ee baarlamaanka ah. Waxaan u baahannahay ummadda Soomaaliyeed sharci lagu haga inay noo sameeyaan. Ma rabno madaxweyne waliba ama baarlamaan waliba markuu yimaado afartiisa sano in la yidhaahdo sharciga waa qabyo. Horta ma rabno, sababtoo ah ummaddan waxa keliya ee hagi kara waa sharci. Haddii sharci la waayo, nin waliba had xafladan haddaan guddi qabanqaabiyo uusan jirin, sidaan uma quruxsanaateen. Marka waxaan rabnaa wax dadku ay ku kala baxaan oo sharci ah in naloo dhammaystiro, oo aanay noqon sharciga weli waa qabyo, sharciga weli waa qabyo. Waxaan u malaynayaa 20 sano baa ka soo wareegtay intii maxay ahayd Carta lagu sameeyey dowladda. Mar walibana madaxda timaada waxay tidhaahdaa waa qabyo. Intaa waxaan ku darayaa, madaxweynaha wuxuu yidhi waxaan dhammaystirayaa qabyo ninkeedaa dhammaystira buu yidhi. Madaxweyne, waad haysaa hadda haddaad wax dhammaystirayso. Wax cudurdaar ahood kaloo aad leedahay oo maaragtay ah male, 8 sano waa kugu filantaan u malaynayaa. Tareenkaa halkaa aad keentay ummadda Soomaaliyeed ku qaad, kana qaad waxyaabaha ay tabayaan oo dhan. Ururka dhallinyarada maalintiini waxaa laga dhigay maalin double ah. Waxaan idinka rabnaa inaad joojisaan TikTok iyo maxay ahayd qoladii kale, maxay ahayd, iyo Facebook iyo ee aad waddanka horumarkiisa ka shaqaysaan. Inaa idinka isku caydaan maxay ahayd TikTok ama aad maxay ahayd isku caysaan Facebook, waxaa ka wanaagsan inaad ku dhiirigelisaan kan wax baranayo, inaad ku dhiirigelisaan kan maxay ahayd shaqaynayo, si qofka wax u qabto. Laakiin haddaan ninkii dhaqaaqaba dhalinyaro yaryar oo maaragtay aan adduunkaba kala garanayn ay wax iskaga qorqoraan, runtii waa laga fiican yahay. Waxaan idin leeyahay dhalinyaro, maalintiina waa la weynayey. It's up to you. Waa madaxweynaha la doortay maalintii dhallinyarada. Waad ogtihiin maalinta dhallinyarada waxay tahay. Markaa la shaqeeya dowladda. Waxaan leeyahay baryahan 20kii sane u dambeeyey waxaa la halmaamay shantaa maxay ahayd qaybood ee calanka uu ka kooban yahay. Waxaad moodaa in lagu kaftamo intaasoo kun, intaasoo milyan oo qof oo Soomaali ah oo u dhimatay shanta Soomaaliyeed. Laakiin baryahan dambe waxaan maqalnaa, anigii de wixii iga weyn unbaa garanaya, wixii iga yar ma garan karaan baan u malaynaya. Waxaan maqlaa Kenyaan waaye hebel iyo hebel waa Etoobiyaan iyo war aawey maxay ahayd shantii Soomaaliyeed. Waxaan idinka codsanaynaa in shanta Soomaaliyeed la raadiyo oo maxay ahayd sidii loogu dhintay.
Isku dayno inaan halmaamin awowayaasheenna, aan isku dayno inaan halmaamin ayeeyaasheenna, oo aan shantii Soomaaliyeed meeshii jirta aan ka raadino, ugu yaraan inaan qalbi fiican u hayno. Waxaan kaloon ku darayaa, waxaan rabnaa in la booqdo madaxweynaha iyo baarlamaanka. Waxaan ka codsanaynaa inaanay booqanin oo keliya jaaliyadaha ee ay booqdaan dadka xabsiyada ku jiro, dadka dembiyada lena dembiyadooda lagu qaado, ninkaan dembi lahaynna xorriyaddiisa loo soo celiyo. Waan jeclaan lahaa inaan sheeko yar ku daro, laakiin waqtiga ayaa igu gaaban. Insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Madaxda safaaradda Soomaaliyeed ee Southern of Africa, hogaamiyaasha jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, odayaasha dhaqanka iyo cuqaasha Soomaaliyeed ee reer Koonfur Afrika, ganacsatada, dhallinyarada, saxaafadda iyo gabdhaheenna quruxda badan ee xafladdan caawa inoo qurxiyey, iyo dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay xafladdan soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoonka labada aqal, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waan u mahad celinayaa dhammaan martida ka soo qayb gashay xafladda tan. Sida hore loo sheegay, waxaa iga horreeyey aqoon-yahano, odayaal iyo cuqaal. Wax la hambeeyey oo hadda aan sheega ma jiraan. Hase ahaatee, waxaan halkan usoo istaagay inaan u hambaliyeeyo madaxweynaheenna sharafta leh ee la doortay 15-kii Meey ee ku beegneed maalinka dhalinyarada Soomaaliyeed. Halkudhigga madaxweynaheena sanadkan 2022 wuxuu ahaa "Soomaaliya oo heshiis ah, dunidan heshiis lah." Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan ka bilaawno Koonfur Afrika heshiiska, gaarsiinana Soomaaliya. Sidoo kaleeto, Xasan Sheekh bas ma wato ee wuxuu wataa madaxweyneheena tareen. Tareenka ma ku buuxin doona dad ahaan, hase ahaatee waxaan ku buuxin doonaa inaan la garab istaagno taageero iyo wanaag insha Allah. Intaa kadib, hadalka ma badinayo oo wax laga hambeeye ma jiraan. Waxaan leeyahay madaxweyne soo dhawaaw, waan hambalyanina, waad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, xafladdan soo dhoweynta ah ayaa waxa ay ku soo aadeysaa toddobaad kadib 15-kii bishan doorasho ka dhacday Muqdisho oo uu ku guuleystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo lagu wado inuu toddobaadkan gudihiisa uu xilka kala wareego madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Cabdirashiid Xuseen, warbaahinta Dawa FM, Koonfur Afrika, Johannesburg.